أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Alkhuluq Alxasan, waxaynu ku jiray mabxadka alanaatu watathabut. Mabxadkaas waxaan ku jiray qeybtiisii labaad, thaaniyan ahmiyat alanaati watathabut. Halkaasaynu ka bilaabayna, xalawa dib ugu yar noqonaynaa. Walanaatu, anaadku, cinda almuslimi asaadiqi, qofka muslimka ee runta sheegahaya, tasmaxu lahu, waxay u saamaxaysaa, bian yuxakima umuurahu, umuurtiisa inuu sugo, wayadaca, uu dejiyo oo al ashyaaa, ashyaada, fii mawaadicihaa, meelaheedii uu dejiyo oo shay walba meeshiisa uu dhigo. Fa hiya, anaadkii, ruknun weeyaanoo min arkaani alxikmati, xikmadda arkaanteeda mid ka mida weeye, bikhilaafi alcajalati, cajalada khilaafsan, degdega khilaafsan, oo fa inahaa cajaladu tucariduhu, waxay u bandhigaysaa, likathiirin, wax badan oo min alakhtaa'i ah, gafaf, waalikhfaaqi, hoos u dhigid ah, waaltacasuri, turonturo, iyo walirtibaaki, ma taqaannaa, naxdimaraq, qofku inuu naxo, sida hadda qofku markii uu maaragtay uusan khudbada uusan akhrin karin ama luqadii uusan maaragtay uusan hadda ka hor dad hor istaagin, wuu muxuu rabayaa, irticaash buu sameeyaa maaragtay. Marka irtibaadku waxa weeyaan wax oo nafsada ku saabsan oo maaragtay foolnuweyl waayo. Walirtibaaki, iyo maaragtay irtibaak, isku dhexdaadasho uu qofku isku dhex daato. Uma tucariduhu, haddana waxay u sii bandhigaysaa, litakhallufi, dibmar, dibudhac, min xaysu yuriidu, uu doonahaya, asabqa, horumar uu doonahayo. Mar uu qofku doonahaya inuu isagu horu maro oo horu socdo oo uu maaragtay uu wax wanaagsan gaadho, ayay dib u reebaysaa oo dib u dhigaysaa. Waman istacjala, qofkii degdegsada, ashaya shay, qabla awaanihi, intaan la gaadhin wakhtigiisii, intii aan la gaadhin wakhtigiisii qofkii shay degdegsada, cuuqiba bixirmaanihi, waxaa lagu ciqaabahayaa shaygaa isagaa in la weysiiyo, in la weysiiyo shaygaa isagaa ayaa lagu ciqaabahayaa. Wa bikhilaafi tabaatu'i, tabaatu'a iyo walkasali, muxuu aha, wahsiga khilaafkeeda, oo maaragtay anaatadu waxa weeyaan bikhilaafi alcajalati, waa midka koobaad. Ka labaad waxaa weeye bikhilaafi atabaatu'i waalkasali, qofku inuusan had iyo jeer qof dambeeyo oo yacni uu jiitamo oo hadhaa'a uusan ahaanin, iyo walkasali, wahsi, oo fa huwa aydan yucariduhu, wuxuu u bandhigahayaa, yacni tabaatu'aas, litakhallufi, dibu marid, uu qofki dib u dhaco, wixii laga rabay inuu sameeyo uu dib uga dhaco, walxirmaani, iyo maaragtay ka xirmaanin iyo weysiin, min taxqiiqi nataa'iji, nataa'ijta midhaheedii iyo taxqiijinteedii la weysiiyo, allatii taasoo yarjuuha, uu rajaynhayay, midii uu rajaynhayay iyo inuu maaragtay uu meel gaadho uu doonahayay ayaa dib looga dhigay, midhihii iyo natiijadii ayaa laga hoysiinhayaa. Hadda haddaynu ka soo qaadno maalan tusayaal haddaan bixinno oo uu leeyahay sheekhu muxuu ahaa, waxaa laga hoojinhayaa min taxqiiqi nataa'iji allatii yarjuuha. Qofku hadduu camal wanaagsan samaynhayo, qofku hadduu camal wanaagsan samaynhayo oo daaco Ilaahay uu samaynhayo, daacadii Ilaahayna uusan ula jeedin Ilaahay dartii uusan ula jeedin, istustus uga jeedo, maxaa laga xirmaanin qofkaas? Waxaa laga xirmaaninhayaa thawaabkii, camalkii, ajrigii uu heli lahaa baa yaa laga xirmaaninhayaa. Marka intuu bedelkii uu Ilaahay ula qasti lahaa ee Ilaahay uu maaragtay uu arrintii uu ula qasti lahaa camalkiisii ayuu bani aadam la qastay. Marka waxay noqonaysaa maaragtay inuu waayo midhihii, oo markaa muxuu noqonayaa? Laakiin waxaan rabnaa inaan tusaalaha aan ku fahanno shayga haddii aad moortay xilligii munaasabka iyo meeshii laga doonayay uu ku habboonaa haddii aad ku samayn weydo inaad waayeysid. Sidaa xalay aan ku mithaalino oo kaleeto, ninkii dilay addoon, labadii addoon ee dileen maaragtay sayidkoodii dileen ayagoo xornimo raadis ah. Xornimo xaggee soo mari? Xornimo waa inay waayeen, kadibna ayagii ay dembiilayaal noqdeen oo la dilay markaas, oo iyaga muxuu ahaa qisaas, ila qof muslim ay dileen loo qisaasa markaas. Sidii qoladii reer Banu Israa'iil, Suuratulbaqara, gawriceedu sidii uu ku yimid, ninkii ninka adeerkiisa dilay Kadibna dad kale maaragtay u qabsaday. Waa tii inta aayaddaas suuraddaas waa maaragtay in badan ka sheekaysay. Marka muxuu noqonayaa? Qofka adeerkiisa haa buu dilay si uu xoolihiisa u dhaxlo. Marka man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, sidaas waa maarata. Wadaaciyatu daacigii, qofka daaciga ah, madluubun waxaa laga doonayaa minhu isaga an yatakhallaqa inuu ka akhlaaq yeesho oo ka dhaqan yeesho bikhuluqi alanaati, bikhuluqi alanaat, maaragtay kaadsiinyaha iyo deganaanshaha dabeec dhaqankooda. Walaakin maa yatadallabu wixii dalbahaya oo min alumuuri umuurta ka mida camalan sariican, camal sariica si hor deg dega in loo sameeyo camalkii doonahaya, falxikmatu xikmadu asurcatu weeye. Idan shay baa wuxuu doonahayaa in la dedejiyo oo la dibdhigin. Shaygaa isaga ah ee aan maaragtay degdega u baahan in la dibdhigaayo xikmaddii kuma jirto. Xikmaddu maxaa weeyaan? Waa in hore loo dedejiyo, waa in hore loo dedejiyo oo arrintaasna kama saarayso markaas anaadkii iyo deganaanshihii iyo kaatiyihii kama saarayso, lianna shaygan xikmadda ku jirtaa waxaa weeyaan in la dedejiyo. Hadda xikmaddu saasay keenaysaa. Shaygii oo u baahan dedejin in la yidhahdo waa la dibdhigi xikmaddu keenaysa. Xikmaddu waxay keenaysaa in shaygan la dedejiyo maarata. Ko wahiya laa tukhriju kama bixinaysa can alanaati, oo falqadiyatu qadiyadu nisbiyatun weeyaan, waa qadiyo nisbi ah oo shaygan marna wuxuu u baahan yahay tacjiilin iyo dedejin, marna wuxuu u baahan yahay dibudhigid buu u baahan yahay iyo kakaadsiiyo. Marka markii uu hor dedejin u baahan yahay, dedejinta ayaa anaadkii oo xikmadda ay ku jirtaa. Marka uu dambaysiin u baahan yahay iyo ta'anina, ta'anigaas iyo maarata dambaysiintaas ayaa xikmaddii noqonaysa. Labaduba anaadkin bay markaa isla noqonayaan iyagoo isweydaarsan. Wamaa yatadalabu wixii doonayo min alumuuri umuurtii ah camalan camal doonahaya batii'an oo maaragtay dambeeyo oo maaragtay kaadsiyo ku jiro, falxikmatu albutu dib u dhigidda weeyaan. Idan wahuwa laa yukhrijuhu laa yukhriju ma bixinayo can ilalaati anaadkii kama bixinayo, liana alamra amraku nisbiyun weeyaan, walaysa lilanaati uma sugnaanin maqaadiirun zamaniyatun haabitatun, yani maqaadiir zamani ah oo sugan, maqaadiir zamani ah oo sugani uma sugnaanin anaadka, oo la dhihi maayo sidaa iyo sidaa un weeye anaadku, wixii sidaa khilaafsan anaad ma aha lama dhahayo maarta. Ee waxaa weeye wuu iskhilaafsan yahayo, yacni zaman oo maaragtay muqadar ah oo haabit ah oo zamani ah ma uu lahaa. Walaakinaha takhtalifu, waa iskhilaafaysaa biikhtilaafi xaajati alashyaai, ashyaada xaajada ay u qabto iskhilaafkeeda, ilaa maqaadiiri asurcati alzamaniyati allatii taxtaajuhaa u baahan, allatii taxtaajuhaa. Aan kugu celiya halkaas. Wuxuu idhi walaakinaha takhtalifu, waa iskhilaafaysaa biikhtilaafi xaajati alashyaai, ashyaada xaajadeeda iskhilaafkeeda, ilaa maqaadiiri surcati ay u baahan tahay azamaniyati. Shaygan wuxuu u baahan yahay in la dedejiyo, allatii taxtaaju ay u baahan tahay, watastadciihaa ay u yeedhanaysa weeye annataaija nataa'ijda almadluubati ee la dalbay maaratay laga dalbahaya inay maaratay la dedejiyo. Oo fal ashyaau ashyaadu marbuutatun tii ku xidhan weeye biawqaatihaa, awqaaddeeday ku xidhan tahay. Waqtiga laga doonaya hadduu degdeg yahayna dedejintii bay noqonaysaa, haddii ay dambaysiin tahayna dambaysiintiiba yay noqonaysaa anaadkii. Walcajalatu cajaladu oo fiihaa ku sugan ashyaada maca macrifati awqaatihaa awqaaddeedii oo la garanhayo almadluubati, khuluqun dabeeco weeye madmuumun oo la caayay. Shaygii oo anaad u baahnaa haddii la dedejiyaayo waa khuluq madmuum a waaye. Shaygu muxuu u baahan yahay? Anaad buu u baahan yahay, kaadsiye iyo deganaashiya ka fiirsashuu u baahan yahay. Marka shaygii sidaas ahaa haddii la dedejiyo wuxuu noqonayaa madmuum iyo mid caayan ayuu noqonayaa, kaasoo yadullu ku tusinaya calaa dacfi alhimmati, calaa dacfi alhimmati himada tabaryarideeda, walikhlaadi hoosu dhigidda, walikhlaadi yani iyo walikhlaadi yani iilasho, ila araaxati iyo walkasali loo iisho, walkasali loo iisho. Muxuu yidhi markaas? Khuluqun weeye madmuumun, yani wuxuu yidhi walcajalatu oo fiihaa ashyaada dhexda ku sugan maca macrifati awqaatiha almadluubati khuluqun madmuumun weeyaan oo yadullu kutusinaya calaa dacfi alhimmati, dacfi alhimma buu kutusinayaa, himadii iyo rabitaankii inuu hooseeyo. Walikhlaadi ila alraaxati waalkasali, qofkani inuu maaragtay uu u iilanhayo wahsi iyo raaxa inuu u iilanhayo ayay ku tusinaysaa. Ama alanaatu soo maaha anaadkii Falaysa ma ahaanin tacajulan, deg deg oo go-an ma aha. In shaygan kale la dedejiyo uun ma aha anaadkii. Wa musaabaqatan liawqaatiha, wa musaabaqatanna ma aha liawqaati alashyaai, ashyaada awqaadeedii laga dedejiyo. Shaygan munaasib ku ah in laga dedejiyo ma ay aha. Walaa tabaatu'an wa kasalanna ma aha, dibdhac la dibdhaco iyo maarata. Walaa tabaatu'anna ma aha iyo wakasalan, shayga in laga wahsado oo dib loo ridana ma aha, muxuu aha anaadka ma aha. Wa kullun kulla arko oo min alcajalati iyo watabaatu'i, kulla arko oo ka mid ah cajalada oo shaygii waktigiisii ku habboonee laga dejiyo, watabaatu'i ah shaygii oo xilligii munaasibka ahaa laga dibmariyo, yudayicaani waxay dayacahayaan calaa asxaabihimaa, asxaabtoodii waxay ka dayacahayaan oy ka dhuminhayaan aljuhda, juhdigay, dadaalkii bay ka dhuminhayaan, wazamani, zamankiina bay ka dhuminhayaan, wamaa bay dhuminhayaanoo badaluuhu ay dadaal ay bixiyaan buu ka dhuminhayaa. Walanaatu anaadku hiya iyadu alkafiilatu tii kafiilaa weeyaane u ballan qaadaysa arrinta iyada ballan qaadaysa. Walanaatu anaadku hiya iyadu alkafiilatu tii kafaalo qaadaysa weeye biidni illaahi tacaala. Maxay kafaalo qaadaysaa? Bitaxqiiqi almadluubi iyo wa tafaadi alkhasaarati. Bitaxqiiqi almadluubi, madluubka xaqiijintiisii, shaygii madluubka ahaa xaqiiqadiisii, iyo wa tafaadi alkhasaarati, khasaarada iska ilaalinteedii ayay ku anaatadu ay keenaysaa. Anaadku wuxuu keenayaa taxqiiqa almadluub, shaygii madluubka ahaa la dalbahaya xaqiijintiisa, wa tafaadi alkhasaarati, khasaarada iska ilaalinteedii ayuu maaragtay keenahayaa. Amaa cajalada iyo tabaatu labaduba waxay keenahayaan inay dhumiyaan juhdigii iyo maaragtay zamanka labadiiba inay dhumiyaan. Oo shayganna waxaa loo baahnaa hadda in la dedejiyo, yani in shaygan kale waxaa loo baahnaa in loo kaadiyo, markaasaa la dedejiyey, waqtigiisi baa la dhaafiyey, wuxuu keenhayaa xumaan buu keenhayaa. Shaygu wuxuu u baahnaa dedejin buu u baahnaa, markaasaa dib loo dhigay, wuxuu keenhayaa isagana, wuxuu keenhayaa maaragtay khasaaru keenhayaa. Maxaan dhahnay? Shaygu dedejin buu u baahnaa, dib baa loo dhigay, waa maaragtay khasaaro. Waa muxuu u baahnaa? Dib u dhigid buu u baahnaa, waa la dedejiyey, khasaaru keenaya. Marka sidaas weeye. Markaas cajalada iyo tabaadu labadaas midna ma aha maaragtay ma aha anaadkii. Ee anaadki waxa weeyaan shaygan haddii uu u baahan yahay anaad, hadduu u baahan yahay dedejin, in la dedejiyo weeye, saasa oo maaragtay ay tahay anaadkii ah. Hadduu dib u dhac u baahan yahayna in dib loo rido maaragtay. Waqad dama alislaamu, islaamku waa caayay alisticjaala, isticjaalkii buu caayay. Wanahaa canhu, wuxuuna ka reebay, wanahaa canhu, wuuna reebay isticjaalkii, islaamku waa reebay waana caayay. Wadama wuxuu kaloo caayay altabaadua iyo walkasalna waa caayay, dibudhicii iyo wahsigiina waa caayay. Wanahaa canhu, waana reebay. Wamadaxa waa ammaanay oo alanaata, anaadkiibuu ammaanay, kaasiyihii iyo deganaanshihii iyo miir qabidiina wuu ammaanay. Wa amara bihaa wuxuu amray, wa amara bihaa wuuna amray anaadkii. Wa camila waana camal falayo calaa tarbiyati lmuslimiina, muslimiinta ku tarbiyantoodii iyo ku dhaqmideedii, cala alanaati ay ku dhaqmaan, iyo watahabuti alxakiimi, tahabut xakiima ay ku dhaqmaan, bilacmaali ay maaratay ay sugaan, iyo wa tasriifi lumuuri, umuurtii tasarufideedii. Wuxuu yidhi wanaha yani wadama alislaamu alisticjaala wanahaa canhu, wadama altabaatu'a walkasala wanahaa canhu, wamadaxa alanaata, anaadkii buu ammaanay islaamku. Wa amara biha, wuuna amray anaadka in umuurta loo kaadsado. Wa camila waa camal falayo calaa tarbiyati lmuslimiina, muslimiinta ku tarbiyayntoodii, cala alanaati lagu tarbiyeeyo. Maxaa kale? Watahabuti alxakiimi lagu tarbiyeeyo, bilacmaali acmaashii lagu tarbiyeeyo, iyo wa tasriifi lumuuri, umuurtii tasriifinteedii, iyo wa tasriifi lumuuri, umuurtii ku tasarufideedii, iyo maaratay inay maaratay la sugo, ay ashyaada samayntoodii in la sameeyo la sugo, taa iyada ah ayuu maaragtay ayuu amray islaamku. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi linabiy, nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, tarbiyatan lahu, isaga oo lagu tarbiyeynayo nabiga lagu tarbiyeynayo, wa tacliiman, isaga oo lagu tacliiminhayo, ayaa waxaa lagu yidhi nabiga: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqiraa'ati, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ha ku dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad u degdegto ood qur-aanka durba inaad qabato aad isugu daydo. Markuu malagu akhrinayaba aad adna aad isku dayaysa inaad qabanayso.
Waa mid. Ina calaynaa, annaga korkanaga ayuu ahaaday jamcahu, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Ina calaynaa, annaga ayay korkanaga tahay jamcahu, qur'aanka inaan kuu uruurino oon waxba kaa dhumin, wa qur'aanahu, akhrintiisa aan kuu akrinana annaga ayay korkanaga tahay. Fa idaa qara'naahu, haddii aanu akhrino, fattabic qur'aanahu, markaas kadib akhri. Hadduu malagu uu kuu akhriyo, markaa kadib adigu akhri. Uma ina calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday bayaanahu, caddayntiisii aan kuu caddayno, macnihiisii iyo maarata xuruuftiisii iyo wix o dhan aan kuu caddayno, taa ayaa ahaatay. Marka arrintan maxaa nabiga la faray sala allahu calayh wasalam? Kaadsiiye iyo deganaansho iyo inuu dhagaysto muxuu ahaa wuxuu malaga u akhrinhayo. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu maaragtay uu u jamcinhayo qur'aankii, akhrintiisana isagu uu akhrisiinhayo, axkaamtii iyo qur'aankiina uu markaa isaga uu maaratay uu barahayo, oo ilahay arrintaas isagaa ballan qaaday. Fa amara allahu subxaanahu wa tacaala nabiyahu, nabigiisa ayuu amray bicadami alcajalati, cajalada la'aanteeda ayuu amray, uusan degdegin, wa musaabaqati almalaki, malagii inuusan maarata ka degdegin, fii qiraa'atihi, qiraa'adiisii, akhrintiisii. Watakafala allahu lahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday an yajmacahu, inuu jamciyo oo fii sadrihi, laabtiisa uu ku jamciyo, ayuu taasoo alla ballan qaaday. Wa an yuyasirahu, inuu u fududeeyo liadaa'ihi, gudashadiisa, cala alwajhi, wejgii uu maarata uu guto, alladii kaasoo alqaahu ilayhi malaku, malagu sidii uu oogu riday ee oogu maarata waxyooday inuu maarata ilaahay uu u fudaynhayo, taa ayaa maaratay ayaa loo ballan qaaday. Wa an yubayinahu lahu, inuu u caddaynhayo oo wayufasirahu, uu u fasirahayo oo u caddaynhayo axkaamtiisii iyo macnihii qur-aanka uu ilaahay u sheegahayo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: fatacaala allaahu almaliku alxaqu walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka. Fatacaala allaahu, alla ayaa sarreeyey, almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa ee sugnaa. Walaa tacjal, hala degdegin weeye, bilqur'aani, qur'aankii hala degdeginoo inaad akhriso ha isku dayin, min qabli an yuqdaa ilayka, intaan laguu bogin akhrintiisii oo malagu uusan kuu dhammaynin. Min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, intaan waxyigiisii laguu dhammaynin horteed, intaan waxyigiisii laguu dhammaynin horteed inaad maaragtay aada isku dayda inaad qur-aankii akhrido, taas iska jiro. Walaa tacjal bilqur'aani, qur-aankii ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka, intaan lagugu, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waxyigiisii intaan laguu bogin horteed. Waqul, waxaa tidhahdaa: rabbi, rabbigayow, zidnii ii ziyaadi, cilman, cilmi ii ziyaadi, sidaa dheh. Waqul rabbi zidnii cilman, sidaa iyadaa dheh. Waqul, waxaa tidhahdaa: rabbi, rabbigayow, zidnii ii ziyaadi cilman. Wa amara subxaanahu, ilaahay wuxuu amray cibaadahu, addoomihiisii, almu'miniina ee muminiintaha wuxuu amray, waducaati ila allahi wuxuu amray tacaala sarreeye, bita'anii buu amray, kaadsiinyo, fil umuuri, umuurtii laga kaadsado, watathabuti fiiha, in umuurtii la sugo oo la hubsado ayuu maaragtay ayuu ilaahay amray, nabigiisuu amray, muminiintiisuu amray. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid faasiqa hadduu idin yimaado, binaba'in, hadduu idinla yimaado war, fatabayanuu, warkaa isagaa sugta, warkaa isagaa hubsada. Wixii laydiin sheega un ha iska qaadanin oo si dhaqsa ah un ha isu qaadanine, warkaa isagaa inuu been yahaabaa dhici kartee, inaan waxbaba ka jirin baa dhici kartee, warkaa isagaa hubsada ayaa muxuu ahaa ayaa lagu yidhi maarata. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, in jaa'akum, hadduu yimaado, faasiqun, faasiq hadduu idin yimaado, mid been sheegahaya hadduu idin yimaado, binaba'in hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta warkaa isagaa. Maxaa sababtu ay tahay? An tusiibuu qowman bijahaalatin, an tusiibuu, khashyata an tusiibuu, inaydaan asiibin ka cabsashadeed, qowman dad, bijahaalatin, inaydaan ku asiibin maaragtay garasho la'aan, garasho la'aan, idinka wax ogaan la'aan aydaan waxba ogeyn inaad maaragtay aada wax ku asiibtaan, oo fatusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwa ka qoomaysan oo ka murugaysan aad markaa noqotaan. Lianna waxbaa laguu sheegay, wixii ma aadan hubsanin, waad iskala booday, khalad buu ahaa wixii laguu sheegayo, adna khalad kale aad sii gashay. Marka maxaa dhacaysa? Nidaamo. Marka waxaa lagu leeyahay intaadan nidaamadaa ku dhicin ka hor arrinta hubso, arrinta si degan u gal, arrintu inay sida loo sheegay ay tahay ee qofkan uu sheegay iyo si ka bedelan inay tahay kala caddee, markaas kala hubso. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya wixii in maaragtay uu sidaa laguu sheegay yahay Iyo si ka bedelan inay tahay markaasaad helaysaa maarata oo maarata laguu sheegahayaa. Fatabayanuu, caddaysta waa an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum naadimiina, kuwa ka qoomaysan. Qara'a aljumhuuru, jumhuur waxay akhriyeen fatabayanuu min atabyiini, wa huwa ata'amulu, waxaa weeye kaadsasho iyo ata'amulu weeyaan kaadsasho iyo macnaha arrintii hoos loo fiiriyo. Wa qara'a Xamsatu iyo walkisaayo waxay akhriyeen fatathabatuu sugta, fatathabatuu sugta. Labada qiraaba way jiraan. Walmuraadu, muraadku waxaa weeye min atabyiini, walmuraadu min atabayun looga jeedaana altacarufu waltafaxusu, arrintii oo la garto iyo arrintii oo la baadho, siday wax u jiraan la baadho. Wa min atathabuti, tathabutkiina waxaa looga jeedaa alanaatu iyo wa cadamu alcajalati, kaadsiinye iyo inaan la degdegin. Watabasuru baa looga jeedaa fi lamri, amarkii loo indhabadsado, alwaaqici dhacay, amarkii dhacay loo indhabadsado. Walkhabaru khabarku iyo walkhabaru khabarkii dheh alwaaridi soo arooray, xataa yatadixa intuu ka caddaado oo wayadhara uu ka muuqdo, xataa yatadixa intuu ka caddaado oo wayadhara uu ka muuqdo dhahdo. Waducaatu ila Allaahi, dadka ducaadda ah ee Ilaahay dadka oogu yeedhahaya, ee dadka diinta barahaya, khayrka dadka u sheegahaya, xumaanta dadka ka reebahaya, waducaatu ila Allaahi awlaa, iyaga ayaa ku habboon biimtithaali amrillaahi, Ilaahay amarkiisa ku farankiisa, fartoomidiisa. Dadka Ilaahay dadka ugu yeedhahayo war Ilaahay ka cabsada leh, xumaanta daaya leh, wanaagga sameeya leh, dadkaasu ayaga owla ku ahoo dadka oogu horreeya ee laga doonaya ayaga weeye. Biimtithaali amrillaahi, Ilaahay amarkiisa tacaala sarreeye. Wa bita'anii, kaadsiinyo iyo watathabuti hubsasho min alaqwaali ay hubsadaan aqwaashan ay leeyihiin iyo walafcaali ficilkan ay samaynhayaan, iyo walistiithaaqi xaqiijisasho min masdarihaa, masdarkeedii ay ka xaqiiqsadaan, meeshii warkan ka soo baxay ay ka xaqiiqsadaan, qabla alxukmi calayha, intayna ayagu xukum ka gaadhinoo ayaa iyagu inay arrintu saa tahay aynan xukum ka gaadhin, ow lahaa uu u sugnaadayo qabla alxukmi lahaa, ow lahaa uu u sugnaaday. Maya, miyaan sadraday? Qabla alxukmi calayha aw lahaa, qabla alxukmi calayha, yacni intaan shaygan kada aadan qofkan kaba ku xukminin oo aadan ku dembi xukminin horteed ka fiirsaa lagu leeyahay. Masdarkeedii horta hubso, warkan soo furitaankiisa iyo suu usoo baxay xaqiiji. Markaad xaqiijisa kadib qofkan kada aad marka kor ka saartid. Marka haddii ay korkiisa tahay marka aad ku caddaysid, aw lahaa haddii iyadu ay xaq u leedahay xaqnimadkeedii aad u caddaysid. Lahaad iyo calayheedu saasay kala keenayaan maarata. Iyo walistiithaaqi, yani hubsasho min masdariha laga hubsado meesha kasoo fushay qabla alxukmi calayha intaadan ku xukminin, aw lahaa iyada aadan u xukminin. Wa calayhim waxaa waajib ku ah ragga dadka ducaadda ah an yatadabbaruu alumuura, umuurta inay hoos u fiiriyaan, calaa mahlin kaadsinya ay u fiiriyaan iyo deganaansho, hayra almutacajiliina iyagoon degdegaynin, litadhara lahum si ay ugu muuqato. Maxay u muuqato? Jaliyatan, mid jaliyatan waadixatan, way isfasiraan, jaliyatan mid cad, waadixatan oo cad, laa gumuuda fiiha walaa iltibaasa, aan ku jirin wax qarsooni aysan ku jirin, wax isku qasanana aysan ku jirin maarata, wax isku qasanana ayna ku jirin. Arrintaa iyadaa ka cadaysta. Marka waxaa leeyahay war haddii war laydiin sheego, warkii laydiin sheegay ha ku degdegina, warkii isaga ha ku degdegina, hubsada ilaa aad ka ogaataan warka xaqiiqadiisii oo sidii laydinku sheegay uu noqdo ama si ka duwan uu noqdo. Arrintaa iyada ah hubsada baa la leeyahay. Marka dadka ducaadda ana dadka ugu mudan weeyaan inay wax hubsadaan, Ilaahay ay ka cabsadaan, waxay sheegahayaan ay sameeyaan, ayaga ayaa mudan maartay. Wa calayhim waxaa waajibka ducaadda an yatadabbaruu alumuura, umuurta inay fiiriyaan, calaa mahlin hayra mutacajilin, iyagoon degdegaynin, litadhara lahum inay u daahirto oo jaliyatan waadixatan, si iyadoo cad, laa gumuuda fiiha uusan ku jirin wax qarsoodiya, walaa iltibaasna uusan ku jirin qasid. Wadaaciyatu ila Allahi, kii Ilaahay dadka ugu yeedhahayay tacaala sarreeye, idaa absara hadduu arko alcaaqibata, caaqibada hadduu amro, amina annadaamata, nidaamadii iyo qoomamadii ayuu ka badbaadahayaa. Wuxuu ka badbaadahayaa inuu hadhow ka qoomamoodo, ka shallaayo, lianna wuxuu arkay caaqibadii iyo sidii ay umuurtu ay ahayd ayuu arkay maarata.